Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Harwanaag. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu diiradda ku saari doono qodobo dhowra oo ay qeyb ka yihiin arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, doorka midnimada ay ku leedahay dadka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale taariikh aan dib u eegi doono, islamarkaasna aan wax badan idinka xasuusin doono sida loo maray midnimadii ummadda Soomaaliyeed 60kii, iyo sidoo kale doorka dadka Soomaaliyeed ay ka qaataan inay midnimo iyo wadajir ku noolaadaan. Waa maxay baahida loo qabo in mar kale la mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland? Faa'iido intee leeg ayay u leedahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda? Maxayse dhibaato ah oo ay kala kulmayaan in qoloba dhan u jiidato? Waraysigan qodobada iyo kuwo kale ayaanu isku dul istaagi doonaa hadduu Eebba qadaro. Waxaa iigu marti ah islamarkaasna qadka si toosa ugu jira Maxamuud Aadan Jaamuus. Marka hore Maxamuud, kusoo dhowow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay weriye Maxamed Silfar, waa dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo howlwadeenada Radio Hadhwanaag iyo bulshada Soomaaliyeed oo ku xidhan Radio Hadhwanaag oo dhegeysanaysa. Dhammaantiin waan salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Mid lamid a mudane, haddaan barnaamijka guda galno, dhaqdhaqaaqa mar kala midnimo oo aada xubin ka tahay, sidoo kalena aad tahay xogayaha guud ee ururkan, waxaad rabtaan inaad jawi midnimo ka dhex abuurtaan guud ahaan Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan gobolada waqooyi ama Somaliland sida loo yaqaano iyo koonfurta Soomaaliya. Sideebaa bal horta marka hore ay ku timid midnimadii 1960kii dhinacyadu ay abuureen? Sidee bay ku timid midnimadaasi?
Maxamed walaal, waad mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Midnimadii 1960kii ama sida loo yaqaano Israaci koonfurta iyo waqooyigu wuxuu ku yimi dareen wadaninimo oo Soomaalidii ku kala noolayd shantii qaybood oo gumaysaha reer galbeedka u qaybiyey ay wada qabeen. Dareenkaasi wuxuu abuuray jawi dareenka midnimo, dareenka wadaninimadahi wuxuu abuuray jawi midnimo doona. Bulshaduna sideedaba marka ay ku nooshahay jawi midnimo doona, waxaa jawigaasi si togan u saameeyaa caqligeeda, waxaana uu jiheeyaa fikirkeeda. Sidaa daraaddeed ayaa bulshadaas dhaqankeeda iyo hadalladeeda iyo suugaanteeda kulligood waxaa ku bata hadallada wanaagsan oo midnimo doonka ah oo isgarabsiga ah oo iskaashiga ah, waxayna u noqdaan hadalladaas iyo dhaqamadaasi waxay bacrimiye u noqdaan midnimadii iyo iskaashigii la doonayay. Sidaas ayaa markii dambe dowladnimada Soomaaliyeed ama Israaci 1960kii koonfurta iyo waqooyigu uu ku yimid oo uu ku dhashay.
Waayahay, si wanaagsan ayaad mudane u taxliilisay. Dareenka midnimada ama midnimo doonka ahi sidee ayuu saameyn ugu yeeshay dowladdii ku timid israacii waqooyiga koonfur iyo sidoo kale waqooyi? Maxayse noqdeen faa'iidooyinka dhinacyadu Soomaalidu ay markaasi midnimada u qabtay?
Horta hor iyo horaan dareenka wadaninimada ah oo Soomaalidu ay ka sinayd kadaan iyo kadaan ayaa waxaa ka dhashay in labadii gobol ee 1960kii xornimada ka kala qaatay Ingiriiska iyo Talyaanigu ay midoobaan oo ay samaystaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo 1960kii dhalatay. Haddaba dowladda Soomaaliyeed ee 60kii dhalatay waxay u dhalatay Soomaali oo dhan, oo Soomaalidii waxay noqotay meel kasta oo ay joogaan dad dowlad leh laakiin dhul ka maqan yahay. Taa macnaheedu wuxuu ahaa in qofka jooga Jigjiga, qofka jooga Jabuuti, qofka jooga Mandera NFD Somalia ee Kenya, markaas weli isticmaarku uu haystay oo Kenya xilligaa weli xornimada ma ay qaadan, kulligood waxay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed oo dhalatay ayay muwaadiniin ka ahaayeen. Faa'iido weyn baana ugu jirtay, waayo inkastoo haddeer la oran karo waxbaa isbedelay, laakiin xilligaas dadka degaamada ku nooli waxay ahaayeen dad isticmaar ku hoos nool. Sidaa daraaddeed qofka halkaa joogaa wuxuu iman karaayey Dhulka dowladda Soomaaliyeed ee ka jirto oo dowladdiisa basaboor ku qaadan karaayay, waxbarashuu geli karaayay, shaqo dowladeed buu heli karaayay. Isaga iyo qofka gudaha ku nooli isku xuquuq ayay ahaayeen, faa'iidaana ugu jirtay dadka. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee ka dhashay waxay ahayd dowladdu qaabka ay u shaqaynayso wuxuu noqday qaab midnimada adkeeya. Waxay keentay isdhexgal bulshada Soomaaliyeed ay isdhex gasho, oo macallin shaqo qaran ah ama macallin BB ah, macalimada shaqo qaranka ahi waxay ahayd macallimiinta dugsiga, ardayda dugsiga sare soo dhamaystay ayaa dowladdu weliba xilligii militarigan ka hadlayaaye waxay u kala diri jirtay gobollada si ay sanad wax uga soo dhigaan. Marka macallin ku dhashay Baydhabo ayaa waxaa la geenayay Hargeysa, macallin ku dhashay Kismaayo ayaa waxaa la geenayay Beledweyn, macallin ku dhashay ama arday ku dhashay Hargeysa ama Burco ama Boosaaso ayaa magaalo kale la geynayay. Sidoo kale ayuu ahaa shaqaalaha dowladdu oo guddoomiye gobol oo nin qof u dhashay tusaale ahaan Marka oo kale baa guddoomiye gobol waxaa looga dhigayay Burco oo kale. Marka arrintaasi waxay keenaysay inay bulshada Soomaaliyeed isdhex gasho, isbarato, qofku uu saaxiibo iyo macaariif iyo xididba uu ku yeesho degaankii uu ku dhashay degaan aan ahayn. Arrintaas laftirkeeda waxay adkaynaysay dowladnimada Soomaaliyeed bay adkaynaysay iyo bulshada Soomaaliyeed isdhexgalkeeda bay adkaynaysay.
Waaya, si wanaagsan ayaad uga hadashay qodobkan ah waxay qofka Soomaaliga xilligaasi uga dhignayd midnimadu, balse midnimadii, isgarabsigii, isku duubnidii, walaalnimadii, waxwada qaybsigii iyo dowladnimadiiba waa ay burbureen oo waa ay kala dhalantaalantay dowladdii. Marka dhaawaca iyo arrinkaasi saameynta qofka Soomaaliga ku yeeshay dareenka midnimada, so xilligan maxaa lagu taxliilin karaa ayay kula tahay mudane, marka loo eego jawiga isdhexgalka, walaalnimada, waxwada qaybsiga leh ee lasoo maray?
Jawigaas isdhexgalka leh oo walaaltinimada leh oo ku dhisnaa markii hore dareenkii wadaniyeed ee Soomaalidu ay ka sinaayeen xornimada ka hor, dowladdii Soomaaliyeed ay dhalatayna ay dareenkaas wadaninimada ah iyo isdhexgalka iyo iskaashiga ay ku shaqaynaysay. Wuxuu kale oo aan ku kabayaa horta intaanan su-aashaada ka jawaabin, wuxuu kale oo kor u qaaday hanka qofka Soomaaliga. Qofka Soomaaliga kalsooni baa gashay. Waxaana dhici jirtay dad Soomaaliyeed oo dibadaha wax ku soo bartay oo waddankoodii kusoo noqonaya si ay waddankoodii wax ugu taraan, oo dhulka ay soo marayaan dowladahaas iyaga laftirkooda in badan oo ka midii isticmaarkii kasoo hoos baxay ayay baryi jireen oo oran jireen noo shaqeeyo nala joog. Hase yeeshee Soomaalinimo iyo wadaninimo ku jirta iyo inuu waddankiisa wuxu taro oo uu diidi jiro waddankiisa uu kusoo noqon jiray. Soomaalida sidaa isu kaashanaysay, qofka Soomaaliga kalsooni bay gelisay ah inuu ummadaha kale la beretamo oo uu noqdo qof muuqda. Sidaa daraaddeed baa gobonimodoon fara badan oo waddamada Africa, dhulkii aan weli xornimada qaadan, gobonimodoon fara badan oo ka jiray, dadkaas gobonimodoonka ahi dadka dowladda Soomaaliyeed baa soo dhaweyn jirtay oo gacan siin jirtay. Marka hanka qofka Soomaaliga ee run ahaantii midnimada iyo isku xidhnaanta iyo dowladnimada Soomaaliyeed, qofka hanka Soomaaliga, qofka Soomaaliga hankiisii kor bay usii qaaday. Haddaan usoo noqdo su-aashaada ah, wixii wanaaggii waxaa ka dambeeyey kala daadasho, waxaa ka dambeeyey burbur, waxaa ka dambeeyey khilaaf. Dhaawaca intee leeg ayaa haddaba soo gaaray midnimadii Soomaaliyeed? Waa xaqiiq jirta in dhibaato ay dhacday oo waddankii uu burburay, arrintaasina ay saamaysay midnimadii quluubta dadka Soomaaliyeed ku jirtay ay daciiftay. Xaqiiq weeyaan. Dadkii Soomaaliyeed iyagaa isku soo jeestay, xooggii wadajirka ah ay waddanka ku dhisayeen, wadajirkii ay ummadaha adduunka kula tartamayeen, xooggii ayagaa isku soo jeestay oo isku burburiyey. Indhihii ay shisheeyaha ku eegayeen iyo cadowga iskaga ilaalinayeen iyagaa isku eegayey oo iyagiiba cadow isu noqday. Marka run ahaantii dhaawac aada u xun baa soo gaaray ayaa la odhan karaa. Bal waxay gaartay marmarka qaarkood in Soomaalinimada laftirkeedii Dad Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed qayb ka mid yihiin Soomaalida, Soomaalinimada laftirkeedii la weeraro, oo meelaha ay ka yimaadeen dadka af Soomaaliga ku hadla baa ka mid ah. Halkaas waxaa ku duugan oo la rabaa in la yidhaahdo dad Soomaaliyeed ma jiraan. Waxaa la gaaray nin siyaasi Soomaaliyeed inuu yidhaahdo wiilka Addis Ababa ku dhashay baa wiilka Xamar ku dhashay oo kale iiga sokeeya. Waxaa la gaaray heer siyaasi Soomaaliyeed uu maxfal shisheeye ku shirayo oo wadamada deriska ka mid ah intuu iska dhex taago yidhaahdo wadajirkayaga khasaara idinku jiro oo khatar buu idinku yahay. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqa mar kale midnimo oo kale oo haddeer ah dad Soomaaliyeed oo reer waqooyi ah oo u ololeynaya in midnimadii reer waqooyina la soo celiyo, waayo reer waqooyi inay gooni u go'aan iyo inay jamhuuriyaddii Soomaaliyeed mid ahaato iskuma ay raacsana, waa ku kala qaybsan yihiin. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay soo celiyaan midnimadii reer waqooyi, midnimadii Soomaaliyeedna ay soo celiyaan. Arrintaasi waxay tusaysaa in weli midnimadii ay nooshahay. Gobolka Soomaalidu degto ee Itoobiya haddeer ama Soomaali Galbeed, maamulka dambe ee yimi calanka markuu bedelayay waxay yidhaahdeen waa in astaantii soomaalinimadu inaga muuqataa. Sidaa daraaddeed baa midabada calanka qayb ka mid ah calankii Soomaaliyeed uga mid yahay. Taa laftirkeedu waxay ku tusinaysaa in bulshada Soomaaliyeed weli ay soomaalinimadii iyo wadajirkii dareenkii uu ku jiro. Daciif xooga ayaa galay, laakiin waxaan aaminsannahay in laga baxayo insha Allah haddii Ilaah idinka dhigo oo soomaalinimadii soo noqonayso.
Qoloba dhan ayay wax u jeedatay burburkii kadib iyo markii dowladnimada iyo midnimada lagu kala tegay. Haddaan isdul istaagno Somaliland, iminka xaalka la wajahayo ee ah in qolo kastaba ay dhankeeda u jiidato, dan ma ugu jirta?
Horta waa nasiib daro in marka loo eego meeshii aynu joognay 1960kii iyo kahorba iyo muddo ka bacdiba iyo meesha maanta la joogo, oo ah bal inta labadii gobol ee israacay laftirkiisa ay qayb bulshada Soomaaliyeed ka mid oo waqooyiga ay rabto in la kala qaybiyo, horta waa nasiib daro. Hase yeeshee maslaxadda qofku marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu arko arrin maslaxad uu arko inay ugu jirto, hase yeeshee aanu maslaxadii ugu jirin, laakiin markaa aanu garowsanayn. Maslaxaddu waxay ku jirtaa marka ugu horeysa reer waqooyi maslaxadoodu waxay ku jirtaa kow, iyagu dhexdooda inay midnimo ka abuuraan, waayo haddeer reer waqooyi laftirkiisu waa ku kala qaybsan yahay arrinta ah kala qaybinta waddanka iyo arrinta ah isku haynta waddanka. Marka waxaa lagama maarmaana marka ugu horeysa reer waqooyi dhexdooda in ay waxay heshiis ku yihiin ay samaystaan, waayo haddeer nidaamka jira fikirka goonigooska heshiis lagu maaha. Taasi waa mid. Haddii taas la helo, waxaan aaminsanahay koonfurta laftirkeeda wax badan ayaa ka khaldan, oo habka iminka dowladnimada Soomaaliyeed oo koonfurta oo aan adkaan weli, maamul goboleedyadan faraha badan oo mid walba sidii dowlad gaara uu dhaqmayo, iyada laftirkeedu dowladnimada Soomaaliyeed inay hore u socoto bay hortaagan tahay, midnimadana dhaawac bay ku tahay, oo markasta waxaa farta lagu fiiqayaa koonfur bal eega waxa ka socda, ma meeshaasaa rabtaan inaanan dhex geysaan. Marka waxaa loo baahan yahay labada dhinacba in ay kow isku duubni xoog saaraan, khilaafaadka dhexdooda ku jirana ay ka shaqeeyaan, Soomaalina ay mar kale wada fadhiisato si midnimadii dib loogu soo celiyo.
Ugu dambeyntii mudane, sidee lagu soo celin karaa midnimada ummadda Soomaaliyeed? Maxayse tahay dardaaranka aad la wadaagayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan kaa dhegeysanaya?
Midnimada ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay 30 sano ka bacdi oo wakti dheer ah oo kala qaybsanaan ummadda Soomaaliyeed in walba degaankeedii ay oodatay ah, 30 sano waa wakti dheer. Waxaana muuqata haddeer in laga soo kabanayo dowladnimada Soomaaliyeed oo ifafaalaheedii ka soo muuqdo koonfurta haddeer, inkastoo ay weli wakti dheer u baahan tahay, laftirkeedu dadka wuxuu kusoo celinayaa kalsoonidii buu kusoo celinaya. Marka waxaan rajaynaynaa oo aanu u ololeynaynaa oo aanu aaminsannahay inay midnimada Soomaaliyeed soo noqonayso, dhaawac kastaa hore ha u soo gaaray. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay waxa ugu muhiimsan oo Soomaalida haddeer dhibaatada ugu weyn ee haysataa waxa weeyaan isdhexgal la'aanta. Colaadii Soomaalida ka dhex dhacday, kala qaybsanaantii waxay abuurtay fikiro khaldan oo la kala haysto. Waxay Dhigtay inay cadow isu yihiin oo qoloba ay qolada kale u haysato amaba degaamo degaan kale u haysto inuu degaankaasi cadow u yahay. Hase yeeshee arrintaasi ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa in ay isdhexgalaan. Qofku hadduu socon karo inuu socdo, dadka kale oo uu haystay cadowgiisa bal inuu la fariisto. Waxaaba laga yaabaa inaanu qofka uu haystaa cadowgiisa isagu aanu cadow u arag. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa isdhexgalka iyo socodka. Qofka Hargeysa tegi karaa Hargeysa ha tago, kii Xamar tegi karaa Xamar ha tago, kii Garowe tegi karaa ha tago, kii Kismaayo tegi karaa ha tago. Dadku ha isdhexgalo, quluubtana ha la isu furo. Wax dhibaataa oo dadka oo weyn oo dhex yaala ma jiraan. Waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Maxamuud Aadan Jaamuus oo si toosa qadka nagu waramaya ayuu ahaa. Guud ahaana daawadayaal, inta ayanu kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeenan gaarka. Kulan xiga intaan isku arki doono, sidaa iyo nabadgelyo.